Shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay maanta yeelanayaan in la filayo in uu ka dhaco teendhada Afisyooni oo ahayd islamarkaana lagu xasuusto in ay tahay halkii lagu soo doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 8-dii bishii Febraayo. Waxaana sidoo kale jirta in ammaanka shirkan ay markaasi la sheegay in si weyn loo adkeeyey, islamarkaana qaar ka mid ah waddooyinka gala si weyn markaasi loo xilay halka uu shirku ka dhacayo. Waxaana ammaanka damaanad qaaday islamarkaana ballan qaaday AMISOM oo sheegtay in ay kala shireen dhammaan dadka ay qusayso sida midowda musharaxiinta iyo sidoo kale madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirkan ayaa waxaa la filayaa in ay markaasi kasoo baxaan qodobo dhowr ah, islamarkaana lagu heshiiyo oo heshiis ay ku gaaraan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, kuwaasi oo ku kala aragti duwan arrimaha doorashooyinka ka dhacaya dalka, iyadoona ay jiraan walaac xoogan oo durbadiiba laga muujinayo qaar ka mid ah, islamarkaana ay muujinayaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, kuwaas oo sheegay in loo baahan yahay in shirkan ay ka qayb galaan dhammaan saamilada siyaasadeed ee cabashada ka qaba doorashada. Maamulka Puntland ayaa ka mid ah oo markaasi mas'uuliyiin ka tirsan ayaa xalay toolaba sheegeen in shirkaasi ay walaac xoogan ka qabaan, islamarkaana ay fari ugu godan tahay. Waxaa maamulka Puntland war qoraal oo uu soo dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland uu markaasi sheegay inuusan jirin wax shira oo dowlad goboleedka Puntland ay og tahay ama ay ka qaybgalayso oo berri ka dhacaya, sida uu tilmaamay, Muqdisho. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in maamulka Puntland ay gebi ahaanba diidan tahay ka qaybgalka shirkan iyo wax kasta oo looga hadlayo. Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo qoraal soo dhigay mareegtiisa Facebooka ayaa waxa uu tilmaamay in markaasi lasoo qorqoray ajendo aan lagu heshiin, islamarkaana waxa uu tilmaamay inay tani keeni karto in fashil uu kusoo dhammaado shirka maanta magaalada Muqdisho uga furmaya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, taasi oo cadaadis xoogan ay ku saarayaan xubno ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Mareykanka oo iyadu sheegtay inaysan jirin cid lug far nuuxin karta marka inta uu ka dhammaanayo shirkan. Shirka ayaa waxaa markaasi la sheegay in markaa ay walaac xoogan ka muujiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo sheegay shirkan inaan heshiis lagu ahayn ajendihiisa, islamarkaana ay dad gooniyaha ay soo qorqorteen. Waxaana ay tilmaameen inay horsoodi karto in shirka uu fashil kusoo dhammaado, qabsoomidiisana aan waxba laga faa'iidin. Waxaana ay tilmaameen in ay rajeynayaan in madaxda Villa Soomaaliya in qabsoomidda shirkan ay ajendihiisa ka dhigaan kuwo furan oo ay ka qayb galaan dhammaan saamilada siyaasadeed iyo dadka cabashada ka qaba ee daneynaya doorashada dalka ka dhacaysa. Si kastaba, maanta ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo dhowr jeer baaqday, islamarkaana la filayo in maanta uu qabsoomo oo xaadir ay yihiin dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, xubno ka tirsan beesha caalamka, oo markaasi sidoo kale la tilmaamay in shirkan lagu heshiiyey inay ka qayb galaan qaar ka mid ah midowda musharaxiinta oo iyagu lagu casuumay wejiga labaad, halka wejiga koowaadna la sheegay in saaxiibada beesha caalamka iyo madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay geli doonaan.
Beesha caalamka ayaa laga dalbaday inay si deg dega uga jawaabto hadal dhowaan ka soo yeeray hogaamiyaha maamulka Puntland. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay wareysi gaara siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC ayaa waxa uu sheegay inaysan wax u haynin shirka berita la sheegay inuu ka furmayo teendhada Afisyooni, isagoona ku adkaystay in haysan war u hayn shirarka ka soconaya magaalada Muqdisho iyo shir maanta uu ku baaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deni ayaa ku adkaystay shalay in khilaafka doorashada ka taagan ka hor la hadlo arrinta ciidanka uu sheegay in si gaar ay u isticmaalayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyo weli wuxuuna eedeeyey in xalay ilaa saaka ciidan dheeraad ay soo dhoobaan aagga ku yaala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoona si aada u dhaliilay ciidamada uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhoobtay goobta uu ka dhacayo shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka uu khilaaf xoogan waa ka xoogan yahay ama khilaaf xoogan uu ka taagan yahay. Mid ka mid ah siyaasiyiinta dalka oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu eedeyn kulul u soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ku eedeeyey in ciidankaasi ay yihiin wax laga fiican yahay, aysan dowladda weliba ay dili karto sumcadda dowladnimo ee Soomaaliya. Waxauna sheegay in beesha caalamka ay si deg deg ah uga jawaabto ciidamadan la sheegay in lasoo dhoobay aagga goobta uu ka dhacayo shirka looga hadlayo ayaha dalka.
Walwalkaasi wuu jiray, waa kuwa la soo degay ciidamada oo sababtay usoo degeen iyana ku saxan yihiinna dee waxaan isleeyahay shacbiga Soomaaliyeed udaynaa. Annaga aragti ahaan waxaan isleenahay in dee qof asagu mandatekiisina ka dhamaaday, shaqada noocaasana wax ku wada oo sifahaas ku sifoobay, in dee haddii aaminaadii iyo qarankii iyo kalsoonidii la waayey, in dee nibasu isu difaaci karo isu difaaco caqliga iyo cilmiga dhigahaya. Taasi waa xogtii hore aan haynay. Taliyaha booliska Soomaaliya inuu soo saaray xijaar wareegto uu ku hoosgeynayo taliska booliska Soomaaliyeed qeybta garoonka oo ka madax banaan centerka gobolka Banaadir oo uu xukumay ninka la yidhaha Saadiq John, ka madax banaan ayuu hoosgeeyey. Maqsadka loo hoosgeynayo qof kastoo Soomaaliya oo caqli lahoo wax ka yaqaana systemka ama bolisiga markaas jira turjumi karaahay wuu iska ogaay. Maqsadka loo geynaya waxay ahayd ciidankii uu ku qaraabeyn jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dadka u diri jiray oo guryaha weerari jiray oo siyaasiyiinta caburin jiray oo haram cala dhihi jiray booliska ka tirsan inay meeshaa galaan. Intaasaa loo geehayaa, waxa looga damido intaasay ahayd inuu madaxweyne maxaan ku idhahdaa Siciid Deni uu warkaa saxaafadda la wadaagana waa ku qasban yaho, hadda meel uga wareegsadaan ma lahan. Mar haddii dabaanad qaadkii uu ku yimid oo beesha caalamka iyo ciidankii AMISOM iyo xasiloonidiisii qalqal la geliyey oo lagu soo daayay ciidankii dadka siyaasiyiinta loo adeegsan jiray, xaq buu uleeyahay. Beesha caalamkuna inay ka jawaabto iyadaa la rabaa baaqaas. Cidda kaliya oo ka jawaabayda beesha caalamka laga rabaa, Soomaali kale oo ka jawaabayda lama arko.
Si kastaba hadalka siyaasigan ayaa ku soo aadaya iyadoo Siciid Deni oo horey cabasho uga muujiyey ciidamada amniga iyo weliba kan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Haramcad iyo Gorgor, kuwaasoo la tilmaamay inay ku yihiin khatar dhanka amniga u horsoodi karaan dalka, iyadoo uu sheegay in shirkan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo qilaas ay ka keeni karaan. Si kastaba shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madaxda ka yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada dalka ayaa la fulayaa inuu maanta ka furmo tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi lagu dhammaystirayaa heshiiska guddiga farsamada ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaana shirarkaasi Muqdisho ka furmaya la sheegayaa in looga hadlayo ayaha dalka iyo arrimaha doorashooyinka dalka uu muran xoogan ka taagan yahay, iyadoo si aada loogu dhaliilayo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uusan doonayn in dalkan uu wax doorasho uu ka qabto. Shirkan ayaa waxaa sida la sheegay garwadeen ka noqonaya waa rag la sheegay beesha caalamka, iyadoo ay sheegeen in ay amar walba oo ka soo baxay u hoggaansamayaan maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland. War qoraal oo ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in shirkaasi aysan wax ka ogeyn uusan kusoo dhammaan karo fashil, waxaana maanta siyaasiyiin qaar ay qabaan shirka u dhexeeya in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir uu fashil kusoo dhammaado, maadaama iswalimaha xoogan uu soo kala dhex taagan yahay qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Puntland iyo Jubbaland ayaa si aada u qaadacsan hadal walba oo ka shirkan ku saabsan oo kasoo yeera Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo siyaasiyiin iyo weliba qaar ka mid a dadka u dhunduleela siyaasadda dalka, xildhibaanada qaar ay inoo sheegeen in shirkan maanta ka furmaya teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho kusoo dhammaan karo fashil, maadaama muranka siyaasadeeda u dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya uu xoog uu kusii daray, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay ciidan geysay gobolka Gedo, iyadoona loo kala qaybiyay degmooyinka waaweyn ee gobolka Gedo. Muranka siyaasadda hareeyey weliba doorashada hareeyey ayaa waxaa ka taagneed arrimaha gobolka Gedo, kuraasta gobolada waqooyi, arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana muranka kasii dhalin kara ciidamada dowladda ee geysay dhowaan gobolka Gedo, iyadoo Jubbaland ay sheegtay mas-uuliyad walba ciidankaas inay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana siyaasiyiinta qaar ay qabaan in ay jiraan arrimo ku aadan siyaasadda iyo weliba arrimaha doorashooyinka dalka oo ku aadan khilaafka hanaanka doorasho ee dalka, waxaana jira arrimaha doorashooyinka dalka in muran xoogan uu ka taagan yahay, waxaana la filayaa in shirka maanta Muqdisho ka furmaya uu kusoo dhammaado fashil, sida ay qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta u dhundhuleela siyaasadda dalka. Ciidamada maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay doonyo si sharci darra ah uga kulumeysanayay xeebaha maamulkaasi. Ciidamada badda dowlad goboleedka maamulka Puntland oo howlgallo ka sameeyey gobolka Gardafuul ayaa howlgallo ay sameeyeen waxa ay gacanta ku dhigeen saddex doonyood oo la sheegay inay si sharci darra uga kulumeysanayeen xeebaha gobolkaasi. Doonyadan oo laga leeyahay dalka Yemen ayaa xilliga la qabanayay waxay ku jireen hablahooda kulumeysiga, waxaana saarnaa 45 shaqaale ah, kuwaasoo dhammaantood gacanta ku dhigay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka.
Saraakiisha ka tirsan maamulka Puntland oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in dhammaan shaqaalaha doonyaha saaran ay doonayeen ama la geyn doono magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland si sharcigana loo horkeeno dadkaasi. Dhowr jeer ayaa ciidamada maamulka Puntland ay gacan ku dhigeen doomo kalluumaysi oo ajaanib ay leeyihiin, kuwaasoo ilaa hadda aysan soo bandhigin maamulka Puntland, iyagoona la maxkamadeyn qaar ka midana dhowaan ay maxkamadeysay ciidanka waa gobolka Bari, maxkamadda gobolka Bari. Waxaana doonyahani kusoo badanaya maamulka Puntland la sheegay in si sharci darraa iyo kulumeysanaya, iyadoona la sheegay in ciidanka maamulka Puntland qaybta badda ay iska xilsaareen in ay ilaaliyaan xeebaha badda ee maamulka Puntland. Kulamo looga hadlaya khilaafka doorashada dalka ayaa ka socda caasimadda dalka ee Muqdisho. Kulamadan ayaa waxaa yeelanaya sida la tibaaxay siyaasiyiin qaar oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa mucaaradii iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo waa madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa kulamo looga hadlaya khilaafka ka taagan hirgelinta hanaanka doorashada dalka. Waxay ka wadeen arrimaha doorashooyinka dalkana ay ka hortaagan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoona wada qaaba laisugu keenayo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo iyaga ay ka mid yihiin iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland waxay qaadacsan yihiin siyaasadda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ku aaday doorashada dalkii weliba shirka ka furmaya magaalada Muqdisho. Kulamadan Muqdisho ka socda ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo aayaha dalka, qaar kaasoo ku taagan yahay khilaaf xoogan oo hareeyay muranka doorashooyinka dalka. Dhankiisa madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa wuxuu la kulmay Midowda Afrika ee Soomaaliya AMISOM Danjira Francisco Madeira, iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ee ku aadan khilaafka doorashooyinka dalka iyo qaabka maamulka Hirshabelle ay uga qayb qaadan lahayd doorashooyinka dalka iyo muranka hareeyay arrimaha doorashooyinka dalka iyo shirarka Muqdisho ka furmaya. Francisco Madeira iyo hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxay si aad u soo hadal qaadeen arrimaha doorashooyinka dalka iyo xaaladda maamulka Hirshabelle, iyadoo dhowaan maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku gacan seereen qaar ka mid ah siyaasiyiinta dowladda federaalk Soomaaliya si aad u taageersan siyaasadda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Hirshabelle iyo Madeira waxay si aad ah fokiska u saareen sida la sheegay in arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo shirkan Muqdisho ka furmayo loo sheegay hogaamiyaha maamulka Hirshabelle inuusan ka dhagaadeenin hadal walba oo kasoo baxa dowladda federaalk Soomaaliya kaasoo hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu la kulmay safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, iyagoona ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, xalka gaaridda hanaanka doorasho ee dalka, shirarka Muqdisho ka furmaya iyo xaaladda maamulka Hirshabelle. Ugu horeyn waxay isku soo hadalqaadeen arrinka doorashada dalka muranka xoogan ka taagan yahay. Waxay sheegeen in Hirshabelle ay ka mid tahay maamulada u hoggaansan siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo doonaya in qaab wadahadal lagu dhameeyo khilaafka ka taagan hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka uu muran xoogan kala taagan yahay qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka iyo weliba qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo weliba madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa loo sheegay hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Swanna ka soo yeeray in Hirshabelle ay ka mid tahay hogaanka haatan doonaya in dalka ay doorasho ka dhacdo. Dhanka kale, waxaa laisla soo qaadanaya fatahaadda la filaya in ay ka dhacdo maamulka Hirshabelle, siba magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Swan ayaa u ballan qaaday maamulka Hirshabelle uu hogaamiye Cali Guudlaawe in garab ay ka siin doonaan maamulka hogaamiye Hirshabelle qaabka looga hortabayo fatahaadda uu sameynayo webiga. Waxaana la sheegay in Beledweyne iyo weliba deegaanada kale ee fatahaadda uu ku sameynayo webigaasi ay kaalmo geyn doonaan Qaramada Midoobay oo u qaabilsan yahay James Swan dhanka Soomaaliya. Waxay soo hadal qaadeen arrimaha shirka maanta ku saabsan ee looga hadlaya aayaha dalka. Waxay sheegeen in shirkaasi aan looga hadlayo aayaha dalkii weliba sidii dalkan doorasho uga dhici lahayd. Waxaana soo hadal qaadeen inuu hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Swan u sheegay in maamulka Hirshabelle uu hogaamiyo ay diyaar u yihiin in dalkan doorasho ka qabsoontay si xal waarta looga gaaro arrimaha doorashooyinka uu khilaaf xoogan ka taagan yahay. Waxaana Swan uu ku adkeeyey hogaamiyaha Hirshabelle inaysan waa uu ku dadaalo ama aysan ka dhaga adeego hadallada ka soo yeeraya qaar ka mid a maamul goboleedyada dalkii weliba dowlado shisheeye oo garab siinaya labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Waxaana ugu dambeyn ku heshiiyeen in loo hortago ama looga heshiiyo qaabkii weliba hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka. Dhanka kale, warar ka soo baxaya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliba dowladda federaalka uu hogaamiye ee qaar ka mid a siyaasiyiinta sida aadka u taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay doonayeen ama xalay ay ku yeesheen shir hoose oo looga hadlayay arrimaha shirka maanta ku saabsan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa siyaasiyiinta kale ka wareystay qaabkay ku wajahayaan shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Waxaana la sheegayaa in shirkaasi kusoo dhammaaday in dowladda federaalk Soomaaliya Ay u tanaasushay qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka iyo weliba maamul goboleedyada dalka. Qaar ka mid ah hadallada ka soo yeeraya, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya si aada loogu cadaadinayaa in arrimaha doorashooyinka dalka, si dalkan doorasho uga dhacdo, ay u dhunduleysha ama weliba ay u tanaasushay qaar ka mid ah maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah siyaasiyiinta ay ugu baaqeen in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay maxkamad soo taagto ama ay gacanta ku dhigto hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay la yimaadaan waxyaabihii ay loo yimaadeen shirarka hore ka dhacayay magaalada Samareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba, shirarka Muqdisho ka soconaya ayaa waxaa si aada looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka oo khilaaf xoogan ka taagan yahay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ayaa beesha caalamka waxay cadaadis ku saareysaa in dalkan oo doorasho ka qabto si xal waarta looga gaaro hirgelinta xanaanka doorasho ee dalka.